Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo loo magacaabay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kalena loogu dhiibay wasaaraddaasi muhiimka ah saaxiibtinimada kala dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud darteed, ayaa maanta weerar afka ah waxa uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay gogol, islamarkaasina muddooyinkii lasoo dhaafay isaga dabalaalaabanayay guriga ummadda ama Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Fiqi waxa uu sheegay in Al-Shabaab in dalka laga xureeyo ay ka muhiimsan tahay ama ay ka weyn tahayba in dalka laga sifeeyo siyaasiyiinta danleyda ah ee macaashdoonka ah ee kursiga ka riixanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waxa uu diidan yahay in mucaaradka Soomaaliya ay la gardhigtaan madaxweynaha, wixii aan Soomaali dan u ahaynna ay ka dhigaan. Waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 100% ah ninka dowladnimadan hagi kara. Waxa uu arrintaasi u dhahayaa keliya waa saaxiibtinimo iyo in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan uu ka tirsan yahay. Laakiin muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Farmaajo sidan ayuu hadli jiray. Ila daawo muuqaalkan. Waa Fiqi oo mucaarad ah, waa Fiqi oo xildhibaan ah oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya, dhinaca kalena is-hor istaag ku sameynaya soo jeedin iyo sidoo kale ajende la hor keenay baarlamaankii 10aad ee wakhtigaas, islamarkaasina uu hogaaminayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ila daawo marka hore muuqaalkan ka hor inta aanan gudagelin sheekada cusub ee Fiqi iyo mucaaradka.
Dadka dayacay amnigana dadku inay ogaadaan waaye. Hadday daacadnimo jirto, damiirkoodii hadduu casili waayey, dadka tirada badanoo dhimanaya hadday casili waayeen, wax la xisaabtama hadday waayeen, in baarlamaanku maalinka u yeeray la yidhaahdo shacabku yaysan maqal, runtii taasu dulmi weyn weeye. Taasna wax la aqbali kara maahan. Meediyuu wuu joogayaa, kumana jirin ajendaha in loo codeeyo, inaan loo codayn kuma jirin. Waxaasoo dhami waxay ahayd dee musuqmaasuqa meeshaan laga wada. Marka taas kuma suurtagalaysa, mana yeelin.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qoraal ayuu soo saaray ninkan maanta oo uu ciwaan uga dhigay "Roori doonee hortiis lama rooro". Haddaba Fiqi, mucaaradka qaarkii hadalkan ama qoraalkan oo uu soo saaray aad ayay u dhibsadeen. Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiirka wasaaradda ama wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, isagana maanta shir jaraa'id ayuu Muqdisho ku qabtay. Waxaa wax laga weydiiyey Fiqi iyo sidoo kale hadallada kulkulul ee uu mar walba siinayo mucaaradka iyo weerarada uu la daba taagan yahay oo aan kala joogsiga lahayn, oo dhinaca kalena xishoodka aan ku jirin, maadaama mucaaradku ay qayb ka yihiin madaxweyneyaal hore, sumcad dil uu ku sameynayo Fiqi. Ila daawo Cabdiraxmaan Alcadaala mar wax laga weydiiyey arrinta Fiqi iyo sidoo kale mucaaradka. Weerar ayuu qaaday isagana oo waxa uu yidhi Fiqi isagay u taallaa, waxa uu afkiisa ka yidhaahdana isagaa lagula xisaabtamayaa, kumana matalo ayuu yidhi dowladda Soomaaliya hadallada aflagaadada ah ee uu ku soo qoro baraha bulshada ee internetka, si gaara aaladda uu ku waalan yahay ee Facebook ee uu ka dhigtayba daroogo ama wax markaasi mar walba uu jecel yahay inuu wax isaga soo qoro. Ila daawo Alcadaala.
Horta dee waxay ahayd inaad cadaalad noqotiinoo warka Wasiir Fiqi haddaad aragteen, wixii xalay saxaafadaha ka socdoo kalena inaad aragteen ay ahayd. Niman madaxweynaha caynaya oo ra-isul wasaaraha caynaya oo u hanjabaya soo maydnaan arag, oo siyaasiyiin oo adigu aa soo duubteen oo soo geliseen, kuwaasna inaad na weydiisaan ay ahayd saan labadaba idinkugu sheegno. Laakiin hal mid baan idinka leeyahay: waddankan idinka waxaad hadda u dagaalamaysaan oo aad u hadlaysaan waa aragti xor ah dadku inay sheegaan. Waxaad ka hadlaysaa hina Wasiir Fiqi ciidamadii uu xukumay wasaaradda gaashaandhigoo intuu soo qaaday oo dad ku weeraray ma aadan sheegine. Waxaad sheegtay ra'yigiisa inuu cabbiray oo uu sheegay. Xorayntana xor iisuga xorayntana waa badantahay siyaabaha wax loo xoreeya. Waa kuu sheega maskaxda ugu horrayso. Annaga marka ay timaaddo furnaan iyo xorriyad iyo aragti dhiibaso, wax hadalka weynaa yaalloo ficilaa yaalloo Muqdishoy taallaa. Dadkii shalay la xabadayn jiray oo qoryaha lagu ridi jiray oo guryaha loogu geli jiray ayaa maanta waddooyinka socda oo waxay rabaan sheeganaya oo aragtidooda dhiibanaya. Waa inaan Ilaahay uga mahad celino. Waxaan rabaa inaan idiin sheego magaaladanna xorriyada ka jirto.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan, waana eegeynaa. Soo dhowow muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo maalmahanba juuqdiisa la waayey maadaama maalmo kulul ay ahaayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka dooda xasaasi ah ay ku dhex marayeen madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya, ayaa maanta afka furtay. Weerar ayuuna ku qaaday mucaaradkii, isaga oo soo saaray qoraal xasaasi ah oo uu kaga hadlayo shirkii fashilmay Oo mucaaradku ay tilmaameen in natiijo la-aan iyo fashilba uu ku soo dhammaaday oo wax miro dhal ah aan laga gaarin. Waxaan rabaa marka hore inaan isdul taago qoraalka Fiqi, kadibna waxaan doonayaa bal inaan falaqeeyo qodobkaasi ama qoraalkaasi waxa uu ka dhigan yahay. Ciwaan waxa uu kaga dhigay, sida aan idiin soo sheegayba, "Roori doonee hortiisa lama rooro." Kismaayo ayay ka soo codsadeen, buu yidhi, wadahadal, weliba wakhti ayay qabteen, waa loo raacay, casuumaad ayaa loo wada diray, buuq iyo qaylo, bambooyin iyo qoryo ayay iska soo hormariyeen. Ayadoo aan sharci ahayn ayaa loo aqbalay arrintaas oo la oggolaaday, oo dowladda Soomaaliya waa ay soo dhoweysay, buu yidhi, in garoonka Aadan Cadde ay kala soo degaan ciidamo iyo sidoo kale askar aada u hubaysan oo dhinaca kalena wato hubka casriga ah iyo qoryaha waaweyn iyo bambaanooyinka wax markaasi lagu gumaado. Hoteelada Xalane hana lagu yimaado ayay la soo shir tageen, waa loogu tegey. Villa Soomaaliya inay yimaadaan ayay ka cagajideen, waa laga qanciyey dadaal dheer kadib, waana ay yimaadeen madaxtooyada, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Tegistoodii Villa Soomaaliya carqalado isxigxiga ayay damceen in ay ku horgudbaan, dhammaantood si xigmadaysan ayaa looga gudbay, ayuu yidhi wasiir Axmed. Waxa ay taasi ka dhigan tahay marka qoraalkaas, inta aanan ka tegin, in Villa Soomaaliya markii ay ogolaadeen mucaaradka in ay dhinaca kalena isku dayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jallaafooyin ay u dhigaan, laakiin madaxweynaha si xigmadaysan uu kaga gudbay isaga oo u turaya qaranka Soomaaliyeed. Waa qoraalka Fiqi iyo sida uu ka dhigan yahay. Laba wareeg oo wadahadal ah oo saacado dheer qaatay kadib waxay ku kala hormareen, buu yidhi, sheegista in shirkii fashilmay. Dhinaca kale, qoraalkaas inta aanan ka tegin waxa uu ka dhigan yahay in dowladdu raali aysan ka ahayn war murtiyeedkii shalay ay soo saareen mucaaradka, sidoo kalena ay ku lahaayeen shirkii ayaa fashilmay, gogoshiina waa lasoo laabay. Dowladdu waxa ay rabtay wadahadalladu inay sii furnaadaan, waxa ay rabtay in wareegyo kale lasii galo oo wadaxaajood ah, laakiin waa ayaga ayaa diiday, ayuu leeyahay Fiqi, oo waxa ayba u kala carareen, buu yidhi, warbaahintii, ayaga oo keliya dalbanaya in loo yimaado Xalano, loogu tago halkaasina ummadda Soomaaliyeed ay kala hadlaan oo ay u sheegaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo uu noqday jid iyo jihadiid, sidoo kalena tanaasul uu sameyn waayey. Waa kooxo isku raran, kala ujeeddo ah, qaarkood hal meel laga soo jicsimay ama jiscimay, ayadoon shirkuba furmin bannaanka la taagnaa, waa fashilinaynaa wadahadalka. Sidaas ayuu yidhi Fiqi. Waxa uu ku eedeynayaa inay yihiin kooxo isku tegey oo hal madal samaystay, laakiin ujeedooyinkooda ama waxa ay u samaysan yihiin aan garanayn, oo kala hadaf ah, kala mabda ah, isku aragti aan ahayn, qaarkoodna khilaaf uu dhex yaalo. Halkaas qoraalka waxaa laga dhadhansanayaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaga qudhooda ay isla diidan yihiin, raali aysan isaga ahayn sida loo wajahayo qadiyadda la dagaalanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka mas-uuliyaddiisa loo dhaariyay. Sida afduubka khawaarijta shacabka looga xoreeyey ayaa looga xoreynayaa siyaasiyiinta rabta in ay afduubka kusii haystaan siyaasadda dalka iyo doorashooyinka. Qoraalkaas ayuu kusoo gabagabeeyey warbixintii maanta uu sii daayay Fiqi. Waa inoo doorasho hufan iyo qof iyo cod ayuuna kusii daray. Bartaas ayaan rabaa oo aan u socda. Fiqi waxa uuna leeyahay afduubkii khawaarijta ay ku haysatay shacabka Soomaaliyeed si lamida sida ay dowladda uga xureynayso, afduubkaasina ay rabto inay meesha uga saarto, ayaa haddana la rabaa, buu yidhi, in meesha looga saaro afduubka ay siyaasiyiinta mucaaradka ah la damacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inay hanaqaado dowladnimada casriga ah. Waxa uuna tilmaamay siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka inaanan ayaga loo daba fariisanaynin, dalkana dowlad ay ka jirto, dowladdaasina loo dhaariyey in ay dalkan mas-uuliyaddiisa ay qaado, weliba iyada looga dambeynayo, oo kutub Jaamac Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geliyey markii 15-kii May 2022-kii uu kusoo baxay doorashadii ka dhacday hangarka Afisyooni ee Xalane. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd in uu hogaamiyo ciidamada. Hogaaminta markay aan dhahay, kama wada ama ulama jeedo inuu tago furimaha, laakiin waxay ahayd in xafiiskiisa uu ka maamulo, uu ka hago askarta, weliba uu dejiyo qidad iyo istaraatiijiyad lagu wiiqi karo awoodda argagixisada Al-Shabaab, dalkana lagu dhaafsiin karo. Shaqadiisu waxay ahayd inuu kaalmo u raadiyo askarta Furimaha dagaalka joogta ee cadowga la baacsanaysa. Waxay ahayd inuu dowladaha isku maro oo dagaalka Al-Shabaab dhaqaajiyo, laakiin taasi beddelkeeda waxa uu caadaystay inuu mucaaradka handado, inuu mucaaradka qoraallo ka soo saaro, inuu mucaaradka mar walba afka uu ku taago. Taasina waxaaba la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raali uga ah, lama garanayo dabcan. Laakiin wasiirkii dagaalka, wasiirkii looga baahnaa inuu amarada bixiyo, uu haga duulaanka khawaarijta ka dhanka ah, wasiirkii looga baahnaa arrimahaasi oo dhan inuu mas-uuliyad iska saaro ayaa isku bedelay wasiirkii arrimaha gudaha. Waxa uu isku bedelay wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii warfaafinta. Shaqooyin badan ayuu isku darsaday ninkan. Marka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaa la leeyahay wasiirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiilka uga ah aflagaadeynta iyo sidoo kale inuu u gafo oo uu sumcad xumeeyo mucaaradka intiisa kale ayuu ninkan ugu jiraa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Nala wadaag kuna darso xisaabta. Muuqaal ayaa soo daawatay hordhac barnaamijkan. Muuqaalkaasina waa Fiqi oo ku jira safka mucaaradka, waa dowladdii Farmaajo. Ninka kan xilligii Farmaajo waxa uu ahaa nin aan la loodin karin. Mucaaradka maanta jira ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ka gelay isagaaba ka darnaa, oo Farmaajo har iyo habeen usoo taagnaa inuu mucaarado. Xitaa waxa uu ku jiray liis xildhibaano ah oo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka joojiyey baarlamaanka Soomaaliya inay ka qayb galaan, isaga iyo Mahad Salaadiyo. 15 xildhibaan ayay ahaayeen. Haddana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay samaynaysaa? 50 mudane ku dhowaad ayaa baarlamaanka banaanjoog ka ah oo aanan ka qaybgeli karin maanta fadhiyada baarlamaanka uu yeelanayo oo uu kaga doodayo wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Halkaasi marka qabaa'ilaad kala duwan ayaa xuquuqdii ay lahaayeen lagu duudsiiyey, qabaa'ilaad kala duwan ayaa matalaadii ay lahaayeen ku maqan halkaas, oo hadda waxaaba la leeyahay dastuurka haddii la ansixiyo xitaa wax macnaha ma soo kordhinayo, sababtoo ah 4.5 oo Soomaaliya ay iskula joogto ayaa dhaawac weyn la gaarsiiyey. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana ilaa iyo maantadan maqan, oo ilaa iyo iminka xataa Xasan Sheekh iyo sidoo kale Aadan Madoobe aysan isku holin sidii dib loogu soo celin lahaa golaha shacabka. Fiqi ninkaas aad u jeedaan waa nin aan caadi ahayn. Warbixintaas ayaanu idinkaga diyaarinay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo maanta su-aal laga weydiiyey Alcadaalana waxa uu yidhi Fiqi nin laga sheekayn kara maaha, nin dowladdan isaga jiro waayuu yidhi, waa nin wasiirka ah, laakiin waxa uu soo qoro isagay gaar u yihiin buu yidhi, isagaa iska warramay, dowladda Soomaaliya kuma matalo. Meeshaas xitaa waxaa ka cad wasaaraddii warfaafinta inaysan raali ka ahayn qoraaladan uu soo qorayay Fiqi, sababta wasaaradda warfaafinta iyadaa laga rabaa inay dowladda difaacdo, iyadaa laga rabaa haddii mucaarad soo dhawaaqa inay u jawaabto, iyadaa laga rabaa haddii Al-Shabaab ay hadlaan inay iyadu hadasho. Maxay u tahay wasaaradda warfaafinta? Wasaaradda gaashaandhigga doorkeedu ma aha in ay waranto, doorkeedu waa shaqo, waa ficil. Laakiin Fiqi intaasi oo dhanba iskama indhatir, waa iska indhatirayo, waxa uu sameynayaa waxaa munaasab ahayn. Haddaba nala wadaag aragtidaadii waxay kula tahay muuqaalka kan laagaray, sii sheergarey, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya mar kale. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Horta dee waxay ahayd inaad cadaalad noqotiinoo warka wasiir Fiqi haddaad aragteen, wixii xalay saxaafadaha ka socdoo kalena inaad aragteen ay ahayd. Niman madaxweynaha caynaya oo ra-isul wasaaraha caynaya oo u hanjabaya soo maydnaan arag, oo siyaasiyiin oo adigu aa soo duubteen oo soo geliseen, kuwaasna inaad na weydiisaan ay ahayd saan labadaba idinkugu sheegno. Laakiin hal mid baan idinka leeyahay: waddankan idinka waxaad hadda u dagaalamaysaan oo aad u hadlaysaan waa aragti xor ah dadku inay sheegaan. Waxaad ka hadlaysaa hina wasiir Fiqi ciidamadii uu xukumay wasaaradda gaashaandhiggo intuu soo qaaday oo dad ku weeraray ma aadan sheegine. Waxaad sheegtay ra'yigiisa inuu cabiray oo uu sheegay. Xorayntana xor iisuga xorayntana waa badantahay siyaabaha wax loo xoreeya, waa kuu sheega maskaxda ugu horrayso. Annaga marka ay timaado furnaan iyo xorriyad iyo aragti dhiibaso, wax hadalka weynaa yaalloo ficilaa yaalloo Muqdishoy taallaa. Dadkii shalay la xabadayn jiray oo qoryaha lagu ridi jiray oo guryaha loogu geli jiray ayaa maanta waddooyinka socda oo waxay rabaan sheeganaya oo aragtidooda dhiibanaya. Waa inaan Ilaahay uga mahad celino. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladanna xorriyada ka jirto, dalka Soomaaliyeed oo dhanna xorriyaddaasaan la rabnaa. Dowladdu waxay ka hadashay waa aragti, aragtidaas bay aragti kaleeto in la dhinac dhiga doonaysaa. Dadka naga soo horjeedo toodana waa soo dhowaynaynaa, teennana waa tanaa, tii wanaagsanna waa sugu imaanaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin, aada waa mahadsantihin.